أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي.
رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. Kitaabu lijaara wuxuu kitaabu yahay kiradii kitaabkeedii weeye. In wax la kireeyo waxna la kala kiraysto ayuu kitaabu yahay. Alijaara waxay culimmadu u yaqaanaan waa tamliiku manfacatin biciwadin macluum. Markaynu soo gaabinno, tamliiku manfaca, dheef ama nafci baa lagu milkisiinayaa asalkiisa aadan lahayn, biciwadin macluum, waxaa lagugu milkisiinayaa bedel aad bixisay awgeed. Nin gurigiibaa manfacadiisii lagu siinaya, waxaadna bixinaysaa bedel baad bixinaysa. Ninbaa gaadhigiisi kugu wareejinaya, wuxuu ku milkisiinayaa gaadhiga manfacadiisa, cayntiisa, laakiin isagaa iskale, isaga ayaa iskale. Culimmada qaarna waxay ku qeexeen sida Sharbini oo kale, culimmadii Shaaficiyada ka mida, saaxibu Muqni Muxtaaj, isagoo shuruudda wax ka mida tilmaamaya: caqdun cala manfacatin maqsuuda macluuma mubaaxa. Waa caqdi waxa weeye lagu gelayo calaa manfacatin macluuma, manfaco laysla garanayo, maqsuuda, loo qasdinayo, waa inay tahay wax loo qasdin karo oo waxa weeye in lagu gaar yeelo heshiis u munaasiba, qaabilatin lilbadli walibaaxa, shaygaasi waa inuu yahay shay aqbalaya in la bixiyo, waa inuu yahay shay mubaaxa oo waxa weeye haddii manfacadii ay noqoto shay muxaram oo aan bannaanayn oo waxa lagu qabanaya uu xaaraan yahay, waa aalaadkii muusikada oo kale iyo wixii la midka ahaa, kiradoodu ma bannaana. Waxaa la mida gurigii iyo gaadhigii loo isticmaalaya waxaan bannaanayn, waxa weeye muxaramaadka loo isticmaalayay ayaa la mida. Laakiin tacriifka kooban ee hore, ee kuwan kale waa shuruud weeye. Tamliiku manfacatin biciwad, manfaco in laysa siiyo bedella laysku siiyo ayaa waxaa la yidhahdaa ijaara la yidhaahdaa. Marka laga hadlaya mucaamalaadka maaliga, dadku waxay isdhaafsadaan, lambar wan waxa ka ah ugu muhiimsan bayca, uguna ballaadhan. Waxaa soo labeeya bay culimmadu yidhaahdeen ijaarada, siday u faafsan tahay iyo baahida loo qabo waxa weeye awgeed. Ijaaradu axkaam badan bay leedahay, wax ka mida Imaam Albukhaari ayaa inoo tilmaami doonaa. Ijaarada waxaa loo qaybiyaa ijaaratu camal iyo ijaaratu cayn, labadaba axaadiisteedu waa inoo iman doontaa. Ijaaratu camal, qof baa shaqadiisa ama camalkiisa la kiraysanaya, waa laysa shaqaalaysiinaya, qof baa camalkiisa mushqaayad lagu siinaya, camalka uu qabanayo ayaa mushqaayad lagu siinaya. Taa waxaa la yidhahdaa ijaaratu camal. Midina waa ijaaratu cayn, cayn baa la yska kiraynaya, guri, gaadhi, dhul iyo waxyaabaha la midka ah, si shayga cayntiisa loogu manaaficaadsado muddo lagu heshiiyey, taana ijaaratu cayn baa la yidhaahdaa. Ijaaratu cayn baa la yidhaahdaa. Ijaaratu cayn laba ayay noqotaa: inay noqoto waxa weeye cayn mucayana ah iyo inay noqoto caynun mawsuufun fi dhimma. Gaadhigan aan kaa kireeyey, Gaadhiga halkan uu yaallaa ama gurigayga halkan ku yaallay waa guri la ysla yaqaano ayaan kaa kiraynaya. Waa wax cayiman in la yska kireeyo. Waxaa kaloo jira ijaara fi dhimma, shaygu inuu yahay shay la sifaynayo. Oo ninkii wuxuu leeyahay maalan waxaad iga doonaysaa guryo badan buu leeyahay, mid bannaanna hadda garan maayo, laakiin wuxuu leeyahay dhowrkaa gurya aan leeyahay ee isku nooca ah ayaa midu laga baxaya. Marka aniga waxaad iga taqaanaa guri afar qola oo laba xamaam leh oo sidaasa oo qaabkaasa ayaad waxa weeye iga doonaysaad igu leedahay. Gaari nooca iyo noocaasa bishu markay dhammaatay inaan kuu keeno aad iga kiraysato baa dimadayda saaran. Waa ijaara fi dhimma. Tii horena waxay ahayd ijaara mucayan, shaygii waa la isla yaqaanaa. Ijaaratu camalku, dadka kuu shaqaynaya ee camalkooda ama shaqadooda la kiraysanaya iyaguna waa laba. Mid waxaa la yidhaahdaa ajiirun khaas, midna waxaa la yidhaahdaa ajiirun mushtarak. Axkaamtana waa ku kala duwan yihiin fii bacdi almasaa'il. Alajiiru alkhaas waa ninka adiga gaarka ku ah. Nin baad soo kaxaysata, waxaad tihi waxaan doonayaa gidaarkan inaad ii samayso, gidaarkaa inuu sameeyaad kula heshiis. Ama nin baad u soo kaxaysatay, waxa weeye muddo bila inuu halkaa kuu ilaaliyo, waa ajiir khaasa, bishaa uu kuu shaqaynayo ama intuu adiga hawshaa kuu hayo hawl kale iyo heshiis kale inuu galo lama ogola. Waana amiin qowlan waaxidan, waa nin la aaminayo wey. Hadduu wax baabi'iyo gaabisna aanu samaynaya xadgudub, waxba laga weydiin maayo hadduu wax halleeyo wax xumeeyo. Ka kale waa ajiirun mushtarak, waa nin dad badan u shaqaynaya, adiga gaarkuma aha, camalkaasunbaad ka doonaysaa. Waa ninka suuqa dawaarka ku haysta, waxaad u geynaysaa maradaadii baad u geynaysaa, waxaad leedahay maradaa inaad tosho ayaan mushqaayad kugu siinaya, camalkiisa iyo tolidiisaad kiraysata, laakiin adiga gaarkuuma aha. Isla xilligaa dad kale ula heshiinaya, adiguna dadkaasunbaad ka mid tahay. Kaana waxaa la yidhahdaa ajiir mushtarak baa la yidhaahdaa, waa nin la wada leeyahay, dad badan buu shaqaynaya. Isaga culimmadu way isku hayaan, hadduu wax geysto oo shaygii ku baaba'o ma lagu yeelanaya mise lagu yeelan maayo? Jumhuurtu waxay leeyihin kaa hore unbuu la mid yahay, laguma laha, mar haddaanu gaabis iyo xadgudub labada mid aanu samayn, waa qof la aaminay wey. Mar haddaad alaabtaadii u dhiibatay oo aad ku aamintay, waxba lagu yeelan maayo. Shaaficiyaduna laba qowl bay ka leeyihiin, oo waxay leeyihiin kani dantiisa ayuu u qaatay, mar hadduu dadkao dhan u wada shaqaynayo isagu waa inuu magdhabaa, laakiin ka gaarka ku ahi magdhabi maayo. Farqi bay geliyaan. Aqwaasha qaarna amiin bay ka dhigaan, laba qowl bay ka leeyihiin. Ijaaradu waxay la mid tahay bayca, waa caqdi laazima, heshiiska haddii la galo lagama noqdo, waa caqdi laazima, mar haddii heshiiska la galo laga bixi maayo. Goormuu laazimaya? Jumhuurtu waxay yidhaahdeen khiyaarku markuu dhammaado, khiyaarku markuu dhammaado. Shaaficiyaduna waxay leeyihiin khiyaarba maba lahaba, marka heshiiska la galo ayuu laazimaya. Waxaana bilaabmaysa waxa weeye ninkii inuu markiiba soo wareejiyo cayntii, oo waxa weeye ninkii ku soo wareejiyo, ujraduna halkaasay ka bilaabmaysaa bay yidhaahdeen. Wax khiyaarana ma laha, waayo mar hadday markiiba bilaabmayso, khiyaar haddii laysa siiyo waxaa laga yaabaa labadii nin golihii muddo badan inay wada joogaan, muddo badan inay wada joogaan. Muddadaa badan xaggee la xisaabinaya? Waayo waxaa suuragala labadii nin heshiiskii inay ka noqdaan. Ma ninkii wax kiraynaya baa muddada laga jaraya oo kii kale kiradu ku bilaabmi mayso, mise kii kiraystay baa laga jaraya oo muddadii ay ku socotaa? Waxaa laga yaabaa saacado inay wada joogaan, waxa la kiraystana ay tahay saacado inay tahay shaygii la kiraysanayay. Marka shaaficiyadu waxay leeyihin khiyaarba ma laha, laakiin jumhuurtu waxay yidhaahdeen khiyaarku waa gelaya, sida iibkaba uu u gelayo ayuu waxa weeye u gelaya. Masaaisha mashhuurka waxaa ka mida aadka hadda loogu baahan yahay Ijaaradu ma ku ansaxaysaa mucaataa haddii la ysla garanayo oo wixii la ysla fahmayo? Ninbaa gawaadhe halkaa taxay, inta lagu kireeyana waa la yaqaanaa. Nin intuu yimaado uu furaha u dhiibo, waan kaa kireeya muddo bila, maalin, qiimaha noocaasa aan midna la odhan, mucaataa iyadoo la ysla garanayo. In badanoo culimmada ka midii waa banneeyeen, jumhuurtu waa banneeyeen, laakiin shaaficiyadu waa diideen. Waa in waxa weeye siiqo la helaa, waa in waxa weeye heshiis la helaa. Waxaa masaaisha muhimka ah ka mida markaynu ijaarada ku macnaynay tamliiku manfaca, kii wax kiraystay waxa la milkisiiyey manfacadii. Mar haddii manfacadii la milkisiiyey, wuxuu xaq u leeyahay inuu sii kireeyo, oo cid kale manfacadii isaga la siiyey muddadaas, isaguna cid kale inuu ku wareejiyo, milkisiiyo, waxna uu kula heshiiyo. Mushqaayadii isaga laga doonaya ama lagula heshiiye mid ka badan ama mid la mida ama mid ka yar intaba inuu ku galo waxa weeye waa mid bannaan weeye, haddii kii hore wax ka kiraynayay aanu ku xidhin shardi ah inaanu cid kale ka kirayn. Almuslimuuna cala shuruuihim haddii heshiiskaa lala galo. Baabu istiijaari rajuli saalix, wuxuu baabu yahay ninkii wanaagsanaa in la kiraysto oo la shaqaalaysiisto. Wuxuu ku ishaarayaa halkaas ninkii salaaxa iyo wanaagga lagu yaqaanay, wax karaahiya ama dhibi kuma sugna inuu waxa weeye qof shaqaala a noqdo oo uu shaqeeyo, wax dhibi inaanay ku sugnayn. Iyo wa qowli illaahi tacaala: ina khayra man istaajarta, ka aad kiraysata waxa ugu khayr badan alqawiyu, ka qawiga ah, alamiinu ee aaminka ah, ka xagga jidhka shaqada ka soo baxaya ee awoodda leh, ee xagga xoolahana aaminka ah, ka noocaasa ugu mudan cid la shaqaalaysiiyo. Wlkhaazinu khaazinku alamiinu, wlkhaazinu alamiinu, wuxuu kaloo baab u yahay ninkii khaasinka ahaa ee amiinka ahaa, xadiiskiisuu inoo keeni doonaa. Iyo waman mid buu baab u yahay lam yastacmil, aan isticmaalin, man araadahu, ka uu doono, ka doona, ay lmansiba, mansibka. Man lam yastacmil yacni man lam yuwalli, ka aan xil u dhiibin, man araadahu ay dalika almansib, ninka doona mansibka ama xilka inaan loo dhiibin, yani ka xilka daneeya in waxa weeye laga daayo. Iyadana xadiidkeedu inoo keeni doonaa. Wuxuu Imaam Albukhaari halkan ku tilmaamaya waxaa loo yaqaana ijaarat alcamal, qof waxa weeye camalkiisa iyo xooggiisa in la kiraysto, cayntiisa iyo daatadiisa ma aha, waa camalkiisa iyo xooggiisa in la kiraysto. Qofkaasi ama saalix ha noqdo ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, waxa weeye way bannaan tahay. Cid allaale ciddii ehel u ah heshiiskaa in lala galo oo laga helay shuruuddii iibka laga helay, ciddii ehel u ah heshiiskaa in lala galo, waxa weeye in la shaqaalaysiiyo. Waxa uu qabanaya haddii ay tahay wax mubaaxa oo bannaan, haddii ay tahay waa mid bannaan weeye. Muslimku gaal waa u shaqaynaya, gaalkuna muslim waa u shaqaynaya sida xooga badan. Culimmada qaar baa diido, waxay yidhaahdeen nin muslimi gaal uma shaqeeyo oo alislaamu yaclu walaa yuclaa calayh, gacanta sare islaamka iska leh, islaamku waxa weeye qof gaala hoostegi maayo. Laakiin sida raajixa ah waxa weeye way bannaan tahay waxa ay ku heshiiyeen haddii uu yahay wax bannaan, haddii uu yahay qofka muslimkaana dullaysi dheeraada oo inta shaqadu keensanaysa lagu heshiiye ka badan aanay meesha hoolin, waa mid bannaan wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Yuusuf Alfiryaabi, Muxamed bnu Yuusuf bni Waaqid, qaala xadaana Sufyaan Althawri can Abi Burda Burayd bni Cabdillaah ibn Abi Muusa Alashcari, Burayd ibn Cabdillaah ibn Abi Burda ibn Abi Muusa Alashcari qaala waxa uri: akhbaranii jaddi Abu Burda, Bn Abi Muusa can abiihi Abi Muusa Alashcari Cabdilaahi bni Qays radia allahu tacala canh qaala waxa uhi: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: alkhaazinu khasnajigu alamiinu aaminka ah alladii kaasoo yu'addii gudanaya maa umira bihi wixii la faray, ayibatan nafsuh xaal ay naftiisu ku wanaagsan tahay. Axad lmutasadiqayn labada wax sadaqadaysanaya waxa weeye mid ka mida weeye, ama axad lmutasadiqiin kuwa wax sadaqadaysanaya mid ka mida weeye. Xadiidka horeynu kitaabu zaka ugu soo maray, ninkii waxa weeye kaydka kuwa hayey ee khasnada kuwa hayey ee waxa uu sadaqadaysanayo ee curfigu uu keenayo yaadan uba fasixinba. Waxaa curfigu iska keenaya ninkii meherada ku haye khasnajiga ku ahaa miskiinka yaree u yimaada kullaan iyo 500 laana inuu iska siiyo, waa wax curfiga iskaga socday wey. Marka hadduu sidaa u bixiyo ajar buu isaguna ka helaya, kii xoolaha lahaana ajar buu ka helaya. Waxaa la mida haddii amar lagu siiyo waxa weeye shay inuu cid siiyo, isaga amar la siiyo, wixii haddii sidiisa uu fuliyo iyadoo naftiisu ay ku wanaagsan tahay oo wax cidhiidhiya ama diiqada ama nacayba aanu ka dareemayn, waxa weeye isaguna ajar buu ka helaya hawshii haddii uu fuliyo. Maxalushaahidku waxa uu yahay alkhaazin alamiin waa ninkii khasnajiga ahaa, waa nin shaqa lagula heshiiyey, shaqa lagula heshiiyey inuu qofkaa u shaqeeyo, waa ijaaratu camal. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Yaxya ibni Saciidin alqaطaan can Qurata bni Khalid asaduusi qaala waxa uri: xadaanii Xumayd bnu Hilaal alcadawi albasri qaala xadaana Abu Burda ibn Abi Muusa can Abi Muusa radia allahu tacala canh qaala waxa uri: aqbaltu waan soo qaabilay ila nabiyi sal allahu alayh wasalam walxaal maciya iyadoo macayga ay ahaadeen rajulaani laba nin oo min alashcariyiin ashcariyiinta ka mida. Faqultu waxaan ku idhi: maa calimtu maan ogaan annahumaa labadoodu yatlubaani alcamal, shaqa ama xil inay doonayaan maan ogeyn ama ay dalbayaan. Faqaala waxau ihi nabigu: lan aw laa nastacmilu u adeegsan mayno calaa camalina xilalkayaga man araadahu kii doona, walaa xarisa calayh ba alfaada qaar ku yimi, mid ku dadaalay toonna waxa weeye xil u dhiiban mayno. Maxalu shaahidku waxa uu yahay nastacmila calaa camalina, oo ninkaa xilka loo magacaabayo mushqaayad baa lagu siinaya, mushaahar baa lagu siinaya, waa ijaaratu camal, muddaa xilkii loo magacaabaya, muddadaa waxaa laga kiraystay khibradiisa iyo shaqadiisa ayaa waxa weeye la kiraysanaya, waa ijaaratu camal. Xadiidkuna wuxuu ka hadlayaa qofka xilka danaynaya inaan waxa weeye loo dhiibin, waayo qofku hadduu xilka daneeyo sida axaadiista kale inoo tilmaamayso, inaka in uctiitaha can mas'alatin wukilta ilayha, qofka noocaasa tawfiiqda la waafajin maayo, isaga iyo shaqadiisa loo kala tegaya. Wain uctiitaha can hayri mas'alatin ucinta calayha, nabigu wuxuu hi calayhi salaatu wasalaam, dalab la'aan iyo danayn la'aan haddii lagugu dhiibana Ilaahay waa kuugu kaalmaynaya oo waa kugu asturaya. Haddii aanu dee qofka aanay u tacayunin ama qofku uu isleeyahay maanta adaa ugu mudan cidina kuguma dhaanto, oo xaqiiqo ah, maaha tan laabiska garaaca iska faanka ah maaha, xaqiiqadu ay sidaa tahay, uu og yahay inuu ugu munaasibsan yahay xaqeedana uu ka soo baxayo, sida Nabiyullaahi Yuusuf uu yidhi: ijcalnii cala khazaa'in ilard inii xafiidun caliim. Baabu racyi lghanam wuxuu baab u yahay xoolaha in la raaco oo la daajiyo calaa qaraariid, shilimaana lagu raaco lacag. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Axmed bnu Muxamed almaki alazraqi qaala xadaana Camr bnu Yaxya can jaddihi wa Saciid bni Camr alumawi alqurashi can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal: Maa bacaa allahu, Ilaahay ma soo saarin, nabiya nebi, ilaa raaca alghanam, haddii uu jiro adhi buu raacay oo ka shaqeeyey. Faqaala asxaabu, asxaabtiisu waxay yidhaahdeen: wa anta, adiguna? Faqaala, wuxuu uhi nabigu: nacam, haa, kuntu waxaan ahaa arcaaha, mid adhigii raaca ayaan ahaa, calaa qaraariita, shilimaan oo liahli Maka, ahlu Maka aan u raacayo. Qiraad waa dirhamka qayb ka mida weeyi, waa waxa ugu yar ee waxa weeye lacag noqon kara wey, ayaan ku raacayay. Yani waxaynu u naqaanay sumul iyo baysteen iyo wixii la midka ahaa ayaan waxa weeye ugu raacay. Wuxuu xadiidku inoo tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu waxa weeye shaqaalo noqday. Waa ijaaratu camal, camalka ah xoolaha inuu daaqsiiyo oo uu raaco, ilaaliyo. Camalka noocaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam mushqaayad ku qaadanayay, ceebna kumay ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markuu xadiidka sheegaya, wuxuu ahaa ummadda madaxweynaheedii buu ah, ummadda muslimka, dowladdiisi isagaa maamulayay. Wuxuu ahaa nebigii lagu khatimay ambiyada ee waxyiguu ku soo degayey. Maadigiisi iyo taariikhdiisii inuu ka sheekeeyo waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam mar hadduu kalsooni isku qabay, waxa weeye wax nuqsaana kama dareemin, wax nuqsaana waxa weeye kama dareemin. Waxay kaloo ay daliil u tahay Alla subxaanahu wa tacaala ambiyada inuu edbinayay, axwaashooduna sida badan ay adkayd oo duruuf adag ay soo mareen. Waxa weeye ilmo boqor badankoodu ma ahayn, waxaa Nabiyulaahi Sulaymaan iyo ka ahayn boqortooye iyo kumay dhalan, iyo dad waxa weeye hodana waxa weeye kamay dhalan. Duruuf adag bay soo mareen, way soo shaqeeyeen, howlo kala duwan bay soo qabteen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu weynaadayna waa kii u shaqeeyey Khadiija radia allahu tacaala canha, ijaaratu camal, xoolaheeda inuu ganacsi ugu sameeyo, la safro, waa kii heshiiska la gelayey. Taana waxaa looga jeedaa in nafahooda la tababaro oo tawaaduca iyo waxa weeye waxyaabaha loo baahan yahay si loo qaado risaalada Alle subxaanahu wa tacaala in lagu tababarayay. Innagu waxaynu hadda ka daliishanaynaa ijaaratu camal, qofka xooggiisa in la kiraysto inay tahay wax sharciga Alle ku bannaan. Baabu istiijaari lmushrikiin, wuxuu baab u yahay gaaladii in la kiraysto cinda adaruura, dantu haddii ay khasabto oo qof muslima la waayo ama muslimkiiba la helo, laakiin iyagu ay aqoon u leeyihiin shayga noocaasa. Aw ida lam yuujad, ama aan la helin ahlulislaam, ahlulislaam hawshaa u quma haddii la waayo, gaalada in la kiraysanayo. Wa caamala nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waa la macaamilay yahuuda Khaybar, Khaybar yahuuddeedii beertiibuu kula macaamilay inay ka shaqeeyaan, waxa ka soo baxana ay kala qaybsadaan nus yo nus. Waa beerihii Khaybar ee xoogga lagaga qabsaday. Mar hadday iyagu afyaqaaneen, waxaa la yidhi idinku ku shaqeeya, waxaa ka soo baxana nus baad leedihiin oo aad ku leedihiin shaqada aad ka shaqaynaysaan, nuska soo hadhayna muslimkaa iska leh, mar haddii meeshii ay qabsadeen oo iyagu ay milkiyeen. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaanii Ibrahim bnu Muusa Atamiimi Alfara Alrazi qaala ahbarana Hishaam ibnu Yusuf Alsancaani can Macmar ibni Rashid Alsancaani can الzuhriy Muxamed ibni Shihaab can Curwata bni Zubayr can Caaishata radia allahu tacala canha. Wastaajara nabiyu sal allahu alayhi wasalam. Wowda waxaa loogu bilaabay Kitaabulhijra inoogu iman doonta, waa xadiid aad u dheer, dhowr safxadooda marka qayb ka mida weeye. Wastaajara nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa kiraysta iyo waa Abu Bakrin rajulan, nin bay kiraysteen, min bani Diil, waxa weeye qabiilka Diil la yidhaahda ka soo jeeda. Uma min bani Cabdi bni Cadiy, raaskaana ka sii ah, haadiyan, isagoo waddada tusaya, yahdiihim ariiq, wadadii Madiina isagoo tusaya, khiriitan, isagoo xariifa. Wlkhiriitu, khiriidkuna almaahiru, waa kii yaqaanay, bilhidaayati, wada tusinta waa ninkii yaqaanay wey.
Wadooyinka ninkii yaqaanay wey ee xariifka ku ahaa. Qad hamasa, ninkaasoo geliyey, yamiina xilfin, waxa weeye dhaar midigtiisa geliyey, fii aali Alcaas bni Waa'il, reer Caas ibni Waa'il, waxa weeye gaashaanbuur la galay oo bimacnaa la heshiiyey. Waa wixii xilfiga loo yaqaanay. Ninbaa magaalo imanaya, tolkuma laha, qabiil qabiilada ka mida halkaa dega magaalada ayuu la gaashaanbuuraysanaya, iyaguna way dhaarsanayaan oo waxay ku dhaarinayaan beeshaa inuu la xukum yahay, wixii qabtayna inay qabanayso, wixii lagu yeeshana in lagu yeelanayo, inuu difaacayo. Heshiis noocaasa laysku dhaarsanaya. Marka ninkaas Cabdilaahi bni Urayqid baa loo yaqaanay sida macruufka ah, wuxuu gaashaanbuur la ahaa Alcaas bni Waa'il, qolada loo yaqaano waa qoladii sahmiyiinta ahaa ee qurashiyiinta ahaa, Bani Sahm oo Quraysh ka mida. Wa huwa isaguna calaa diini kufaari Quraysh, gaaladii Qurayshay diintooda ayuu ku sugnaa oo nin gaala ayuu ahaa. Faaminaahu, way aamineen. Fadafaca ilayhi, waa u dhiibeen, raaxilatayhima, labadoodii awr ama labadii halaaday fuulayeen bay u dhiibeen, labadii raaxile gaadiidka laga dhiganayay. Wa wacadaahu, waa la ballameen, haara Thawrin, godka waxa weeye buurta Thawr la yidhaahda ku yaalla ayay kula ballameen, bacda alaai layaalin, 3 habeen dabadood maalintaa lala heshiinayay. Faataahumaa, waa u yimi, biraaxilatayhima, labadoodii awr ayuu ula yimi, ama labadii tuldood ee la fuulayay. Raaxiladu labiyo dhadig labadaba waa noqotaa, waa wixii la fuulayay, maa yurtaxalu bihi. Sabiixata layaalin alaa, 3 habeen subixii ka dambeeyey ayuu waxa weeye u yimi, sidii ay ula ballameen. Fartaxala, waa guureen. Wainalaqa macahuma, waxaa la baxay Camr bnu Fuhayra wadaliilu diiliy, ninkii wax tusayey ee diiliga ahaa qabiilkaa ka soo jeeday baa la baxay. Fa akhada bihim, wuxuu la qaaday asfala Maka, waxa weeye Maka hoosteeda wadada maraysa, wa huwa isaguna ariiqu saaxil, waa wadadii xeebta maraysay wey, xagga xeebta xigtay, waa xagga Jidda wey. Maxalu shaahidku waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam qisadii hijrada wuxuu kiraystay ninkaa gaalka ah oo wadooyinka kala yaqaanay, cidda doonaysa laga baxsanaya gaalay ahayd, ninkaasina gaal buu ah, laakiin waata xadiidka laynoogu sheegay way aamineen. Fa aaminaahu, way aamineen, oo nin waxa weeye shaqaysanaya ayuu ahaa. Xilligaana waxa weeye beenta lama aqoon, xataa iyagoo jaahiliya beentu iyo khiyaamadu agtooda ceeb bay ka ahayd, agtooda ceeb bay ka ahayd. Marka markii uu u sheegay inuu ka soo baxaya hawshaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam Abibakar labaduba waa aamineen, heshiiskiina waa la galeen. Waxaynu ka qaadanaynaa gaalkii in la kiraystaa inay bannaan tahay, inay bannaan tahay. Waa haddii la waayo cid muslimoo shaqadaa u qumaysa, ama dee laba waayo qof muslimaba oo qofku gaalo un dhex joogo, way bannaan tahay in qof gaala la kiraysto oo waxa weeye lala heshiiyo. Masaladan uu leeyahay Imaam Albukhaari cinda adaruura, waxa weeye khasab kuma koobna, xaalatu daruuraha kuma koobna, ee haddii dani ay timaado ama xaaja ay timaado ama ay munaasib noqoto loo baahdo, daruuraba yaanay gaadhin, way bannaan tahay in kii gaalka ahaa la adeegsado oo waxa weeye la manaaficaadsado iyadoo laga kiraysanaya camalkiisa. Baabun wuxuu baabu yahay ida staajara, haddii uu kiraysta, ajiiran, mid shaqaala ah, liyacmala lahu, si uu ugu shaqeeya, bacda alaaati ayaam, 3 maalmood kadib, aw ama bacda shahrin, bilka bacdi, aw bacda sanatin, ama sanad dabadeed, jaaza, waa bannaan tahay. Wa huma iyaguna calaa sharihima, shardigooda ayay ku sugan yihiin, alladii kaasoo ishtarataahu ay isu shardiyeen, ida jaaa alajal, waa haddii muddadu ay timaado ama xilligii uu yimaado. Waa isla xadiidkii hadda aynu soo maraynay. Xadiidkaynu hadda soo maraynay waxaa ku sugnaa Waxa weeye ninkii lagula heshiiyey waddada inuu tuso ayaa lagula heshiiyey. Wadada inuu tusaana markii heshiiska la gelayay may bilaabmayn, ee waxay bilaabmaysay 3 habeen kadib ayay shaqadii bilaabmaysa. Shaqadii lagu heshiiyey 3 maalmood kabacdi bay bilaabmaysa. Waa inaad qofka hadda la heshiiso inuu gurigaaga ku rijiyeeyo maalan, laakiin aad ku heshiisaan waxa weeye jumcaha soo socda. Ma bannaan tahay mise ma bannaana? Jumhuurtu waa bannaynayaan. Culimmada qaar baa diida, waxay leeyihiin mar haddii la heshiiyey waasay ka bilaabmaysaa. Laakiin raajixu waa sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan. Waxaa loo yaqaanaa ijaaratun mudaafa, ijaaro wax lagu idaafeeyey. Asalku wuxuu ahaa mar haddii hadda heshiis la gelayo shaqadu hadda inay bilaamato, sidaas asala. Mar haddii muddo loo geeyey oo la yidhi shaqadu waxay bilaamaysaa xilligaas, heshiiskana hadda la sii gelaya, shaqaduna isbuuc ama bil ama sanad kabacdi bay bilaamaysaa, waa mid bannaan weeye. Ijaara mudaafa la yidhahda. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bni Cabdillaah ibni Bukayr Alqurashi Almakhzuumi, qaala xadaana Leyth ibni Sacd can Cuqayl wa ibni Khaalid ibni Caqiil Alayli, qaala ibnu Shihaab: faahbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata radia allahu canha zawja nabiyi sal allahu alayh wasalam qaalat, waxay tidhi: wastaajara, waa kiraysa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam wa Abu Bakrin rajula, nin oo min bani Diil, haadiyan, isagoo waddada tusaya, khiriitan xariifa, wahuwa ninkaasina calaa diini kufaari Quraysh, gaaladii Qurayshayd diintooda ayuu haystay oo nin gaala ayuu ahaa. Fadafaca ilayhi, waa u dhiibeen, raaxilatayhimaa, labadooda tuldood ee lagu safrayo. Wa wacadaahu, waa la ballameen, haara Thawrin, godkii Thawr bay kula ballameen, bacda alaai layaalin, 3 habeen wixii ka dambeeya subaxa xiga. Faataahumaa, waa u keenay, biraaxilatayhima ayuu u keenay subxa alaain, waxa weeye subaxii saddexaad ayuu waxa weeye u keenay. Yani waxaa looga jeedaa markay 3 habeen dhammaatay subaxii xigay ayuu waxa weeye u keenay. Xilligaasaana waxa bilaabmay shaqadii lagu heshiiyey. Shaqada lagu heshiiyey asal ahaan waa waddada inuu tusawiy. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waxaa kaloo la socotay labadii awr ay ku safrayeen, labadii gaadiid ay ku safrayeen, labadaa laftooda inuu diyaariyo oo fadafaca ilayhi, wata xadiidka lagu sheegayo, labadaa inuu diyaariyo oo waxa weeye intaas calafkooda uu siiyo, raashinkooda uu siiyo, waraabiyo, waxa weeye hayo, iyada lafteedu shaqay ahayd. Marka xilliga ay kala tegayeen lafteeda ee shaqadii waa bilaabatay. Culimmada kalena waxay leeyihiin shaqada maqsuudka ay taamay ahayn, taasi waa iska tabac. Ujeeddada ninka loo kiraysanaya lagu heshiiyey waa waddada inuu tuso weeye. Haadiyan khiriitan buu ahaa, nin waddada yaqaana. Wailaa waxa weeye awrta ilaalintooda cid waliba waa u qumays, Asma iyo Caaishayabaa ku fillaa hawsha noocaasa. Laakiin maqsuudka loola heshiinayay wuxuu ahaa camalkaa bilaabmaya waxa weeye subaxa afraad. Baabu lajiri fi lghaswi, wuxuu baabu yahay ninkii shaqaalaha ahaa fi lghaswi, duulaanka dhexdiisa. Yacni marka jihaadka loo baxo, ninkii nin mujaahidiinta ka midi nin kale inuu kiraysto, ama mujaahidiinta ha ka mid noqdo ama nin uu soo kiraystay ha noqdo oo isaga shaqaalo u ah waxa weeye ha noqdo, ee inay bannaan tahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaanii Yacquub bnu Ibrahim Addawraqi qaala xadaana Ismaaciil ibnu Culaya Albasri qaala ahbarana bnu Jurayj Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz qaala ahbaranii Caطaa ibn Abi Rabaax can Safwaan ibni Yacla can Yacla bni Umaya oo aabbihiya radia allahu tacala canh qaala waxa uhi: ghazawtu, waan la duulay, maca nabiyi sal allahu alayh waalih wasalam jaysh alcusra, ciidankii la cusleeyey, waa jeyshu Tabuuk, waa ciidankii Tabuuk weeye oo sanadkii sagaalaad xagga Shaam u baxay. Fa kaana waa ahaa min awthaqi acmaali, acmaashayda loogu kalsooni badan yahay, fii nafsii, naftayda. Yacni duulaanka ciidankii u baxay inaan ka mid noqdo waa acmaasha laygu kalsoonida badan yahay.
Acmaashaan isku hubaayay ka mid ahayd. Dabcan Tabuuk markii loo baxaya in la baxaa fardu cayn bay ahayd. Nabiguna saxaabada si cad buu ugu sheegay. Waa halkii Kacab iyo saxaabadii kale, labadii saxaabiya kale dhibku ka soo gaadhay, 50-ka cisho la goodoomiyey. Wuxuu ihi: fakaana lii, waxaa ii sugnaaday ajiirun, nin shaqaala ah baan watoo ii shaqaynaya. Faqaatala, waa la dagaalamay ninkaa shaqaalaha, insaanan, qof buu la dagaalamay. Facadda, waa qaniini qofkaasina, waa isaga laftiisa wey, oo wuxuu la dagaalamay ninkii u shaqaynayay ayuu Yacla bnu Umaya la dagaalamay. Marka halkuu ka odhan lahaa faqaataltuhu, ninkii ii shaqaynaya baan la dagaalamay, ayuu iska leexiyey. Faqaatala, ninkii ii shaqaynaya waa la dagaalamay, insaanan, qof buu la dagaalamay, waa isla isagii. Facadda, waa qaniinay, axaduhumaa, midkood, isbaca saaxibi, ka kale fartiisa ayuu qaniinay. Faintazaca, waa siibay kii la qaniinay, isbacahu, fartiisa ayuu soo saaray, xoogu soo dhuftay. Faandara, waa soo tuuray aniyatahu, dhooshiis. Fasaqadat, waa dhacday, iligii baa waxa weeye soo duulay. Fainalaqa ila nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga xaggiisa ayuu aaday, waa Yacla bnu Umaya. Faahdara, nabigu hadur buu ka soo qaaday, waxa weeye magla'aan, aniyatahu, dhooshiisa ayaa hadur laga soo qaaday. Wa qaala, waxau ihi nabigu: afa yadacu, ma wuxuu ka tegayaa, isbacahu, fartiisa, fii fiika, afkaaga ayuu u daynaya oo kaga tegayaa, taqdamuha, adigoo calaalinaya ayuu kuu daynaya. Qaala, waxau ihi: axsibu, waxaan u malaynaya, qaala inuu yidhi, kamaa yaqdamu alfaxlu, sida baarqabkuba wax u calaaliyo ayuu kuu daynayaa afkaaga si aad fartiisa u calaaliso. Xadiidku halkiisuu inoogu iman doonaa kitaabu lqisaas, laakiin maxalu shaahidku waxa uu yahay Yacla bnu Umaya markuu ninkii kiraystay ee isqabsadeen ayuu qaniinay. Dabeedna ninkii xanuunkii ayuu waxa weeye soo dhuftay qacantiis, iligii baa soo raacay. Nabiga markuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nabigu hadur buu ka soo qaaday. Mar haddii isagu tacadiga iyo xadgudubka uu leeyahay, waxba lagama soo qaadin. Maxalu shaahidku waxa uu yahay duulaan baa lagu sugnaa. Yacla bnu Umayana wuxuu watay nin u shaqeeya oo waxa weeye shaqaale u ah oo la qaadaya waxa weeye alaabtiisa la qaadaya ee danihiisa u qabanaya ayuu waxa weeye duulaanka dhexdiisa, waana sida Imaam Albukhaari baabaysanayo duulaanka dhexdiisa cid in la kiraysto inay tahay wax bannaan. Qaala bnu Jurayj waxa uu yidhi: waxadaanii Cabdulaahi bnu Abi Mulayka can jaddihi, awowgii isagoo ka warinaya, waa Zuhayr bnu Cabdilaahi bni Judcaan, bimili haadihi asifa, sifadan oo kale mid la mida ayaa waxa weeye uu ka wariyey. Ana rajula nin, sifadiina waa tan, cadda, waa qaniinay, yada rajulin, nin qacantii buu qaniinay. Faandara, waa soo tuuray, aniyatahu, dhowshiisa ayuu soo tuuray. Faahdaraha, hadur buu ka soo qaaday. Abu Bakrin radia allahu tacaala canh ayaa hadur ka soo qaaday oo wax maga lagama siin. Baabun, wuxuu baabu yahay ida staajara, haddii uu kiraysta, ajiiran, mid shaqaalo ah, fabayana, uu caddeeyo, lahu isaga, alajala, muddadii uu u caddeeyo uu shaqaynayay, walam yubayin, aanu u caddayn, alcamala, shaqadii aanu u caddayn oo aan loo bayaamin, yacni si cadaan heshiiska loogu sheegin. Liqowlihi, waa qowlkii Alla uu yidhi: innii anigu uriidu, waxaan doonaya, an unkixaka, inaan kuu guuriyo, ixda bnataya haatayn, ixda bnataya, labadaydan hablood mid ka mida, haatayni, kuwana labadan hablood mid ka mida inaan kuu guuriyo, ilaa qowlihi, ilaa laga gaadhayo qowlkii Alla uu yidhi: wallaahu allana calaa maa naquulu, waxaynu ku hadlayna, wakiilun, waa mid waxa weeye la socda oo ilaalinaya oo wakiilka ah oo isagaanu u tala saaranayno. Ixda bnataya haatayn, labadaydan gabdhood mid ka midaan kuu guurinayaa, muqaabilkuna calaa an taajuranii amaaniya xijaj, inaad ii shaqayso 8 sano, inaad ii shaqayso ayaan kuugu guurinaya. Tajurunii, Bukhaari waxa uhi yajuru fulanan, Waxaa looga jeedaa yuctiihi ajran, wuxuu siinayaa mushqaayad. Labadayda hablood mid baan kuu guurinaya calaa an ta'juranii, inaad mushqaayadii siiso, bedel inaad ii siiso amaaniya xijaj, 8 sano inaad ii shaqayso. Fain atmamta casharan famin cindik. Waa macnayaasha lagu macneeye mid ka mida, waana sida Imaam Albukhaari u wato. Taajurunii ay tuctiinii ajran, oo ah inaad ii shaqayso 8 sano. Wa minhu waxaa ka mida fi tacziya, tacziyada marka laysu tacziyadaynayo in la yidhaahda aajaraka allah, ay actaaka allahu ajran, Ilaahay ajar ha ku siiyo. Macnahaasi waa macna weeye. Macnaha labaad, cala an taajuranii ay cala an takuuna lii ajiiran, inaad ii shaqayso oo ajiir aad ii noqoto. Macnahana waa lagu macnay. Maxalushaahidku waxa uu yahay aayaddaas Nabiyullaahi Muusa labadii hablood mid ka mida ayaa lagu guurinayaa baa layidhi. Waa ballanqaad ayaa lagu guurinayaa, laakiin waa haddii aad shaqayso muddo 8 sano ah. Haddaad 2 sano ku darto 10aad ka dhigatana waa ixsaan xaggaaga ka yimi. 8-daa sano mushqaayadda markuu shaqeeyo Muuse uu shaqeeyo, muqaabilka la siinayaa waa gabadhaa loo guurinayo wey, gabadhaa loo guurinayo. Marka way bannaan tahay in waxa weeye mushqaayadii ay noqoto, in mushqaayadii ay noqoto waxa weeye manfaco ay noqoto. Inantaa dee guurkeeda iyo galmadeeda iyo inuu manaaficaadsado ayaa waxaa looga dhigay 8-daa sano muqaabilkeeda waxa weeye ama bedelkeeda looga dhigay. Wuxuu Imaam Albukhaari u wataa aayadda laguma sheegin shaqa uu qabanayo. Wuxuu idhi calaa an taajuranii amaaniya xijaj, inaad ii shaqayso ajiir aad ii noqoto muddo 8 sano ah. Laguma cadayn aayadda, laguma cadayn waxa uu qabanayo, laguma cadayn. Laakiin maxaa la caddeeyey? Muddadii baa la caddeeyey inay 8 sano tahay, 8 sano inay tahay. Shaqada in la caddeeyaana waa shardi wey, waa shardi wey. Aayadduna inta muhimkaa unbay tilmaamaysa. Waxa uu ka shaqaynayaana wax la isla garanaya bay ahayd. Wuxuu u qabanayay wax iska macruufa bay ahayd, oo ninkaasi nin de bannaan degan buu ahaa, xoolana haysta. Marka xoolaha in loo raaco, loo soo waraabiyo, biyaha loo soo dhaamiyo, shaqooyin iska macruufoo la fahmaya ayay ahayd. Marka shardi may ahayn in la sheego mar haddii ay tahay wax iska macruufa. Ninkii dukaanka haystay baa kuu yeedhay oo ihi waxaan doonayaa inaad ii shaqayso. Qofku waa iska fahmayaa shaqada laga sugayaa waxay tahay. Maalmaha uu shaqaynayo ayuunbuu waxa weeye laysu sheegayaa, laakiin dukaankaasi waxa u baahan yahay laga qabanayo waa wax laysla garanayo wey. Noocaasoo kaley ahayd. Culimmadu waxay yidhaahdeen way bannaan tahay in waxa weeye guurkii laga dhigo waxa weeye thamanu ujra in laga dhigaa waa bannaan tahay, way bannaan tahay. Weligu inuu ka dhigana waa bannaan tahay. Gabadha lafteedu inay ka dhigatana way bannaan tahay. Oo waxay iska bannaan sida jumhuurtu ay qabaan gabadhii nin inay tiraahdo muddo sanada haddaad dukaanka iga shaqayso, waa tukaan iyadu leedahay, waxa weeye waxaan muqaabilkaaga dhigayaa inaad i guursato, inaad i guursato ayaan muqaabilkaaga dhigaya, yacni wax mehera kaa dooni maayo. Oo gabadha meherkeedii laga dhiga ninkaa shaqadiis. Waayo ninkaa shaqadiisu sanad inuu shaqeeyaa oo dawaam rasmiya uu galaa waa wax lacagaysan wey, oo meel kale haddii uu tegi lahaa uu ka shaqayn lahaa lacag baa ka soo geli lahayd, lacagtiina gabadhuu ku guursan lahaa. Gabadhu nin kale haddii ay shaqaalaysiin lahayd lacag bay ka bixin lahayd, lacag baa ka bixi lahayd. Marka hadday tiraahda sanadii shaqee, waxa weeye meherna kaa dooni maayo, sidaana waa isku guursanaynaa, way bannaan tahay bay jumhuurtu yidhaahdeen. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen hadduu ninku addoon yahay laa baasa, dhibi kuma sugna hadduu addoon yahay, waayo addoonka dee shaqaa lagu ogyahay. Laakiin nin xora haddii uu yahay, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, gabadha inuu hoos tago oo shaqaalo u noqdaa munaasib ma aha.
Marka waan kuu shaqaynayaa, meherkaagiina waa xooggaaga, waa xoogga aan kugu shaqaynayo, sax ma ah bay yidhaahdeen. Laakiin raajixu waa bannaan yahay, waayo mar hadday tahay wax lacagaysan oo la qiimayn karo oo lacag ku fadhiya haddii uu yahay meher waa noqonaya. Baabun wuxuu baabu yahay ida staajara, haddii uu kiraysto ajiiran, nin shaqaala ah, cala an yuqiima, inuu u hagaajiyo xaa'idan, gidaar, gidaar dunsan buu doonaya inuu hagaajiyo ama u toosiyo. Yuriidu, gidaarkaasoo doonaya an yanqada, inuu liico ama dhaco doonaya, jaaza, waa bannaan tahay. Gidaarku waxay yidhahdeen waxba ma doono, laakiin mar hadduu yahay mid sii dhacaya ayaa waxaa laga soo qaaday sidii qof doonaya inuu dhacaya ayaa laga soo qaaday. Waa gidaar liicaya ama doonaya inuu dumo, xilligiisibuu gaadhay uu dumi lahaa. Laakiin sida sharcigu tilmaamayo, jamaadaadka laftoodu Ilaahay siduu doonuu doonitaan u geliyaa ugana hadlisiiyaa. Way noo iman doontaa waxa weeye raashinkiiyo tasbiixsanaya, dhagaxii Maka ku sugnaa oo nabiga salaamaya calayhi salaatu wasalaam, iyo waxyaabo badan oo noocaasa. Marka allihii jaamidka ka dhigay waxa weeye manoolaha inuu doonitaan alla uu geliya hadalba, alla subxaanahu wa tacaala waa awoodaa, yani wax la diidi kara maaha. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ibrahim bnu Muusa Alfara Altamimi Alrazi qaala ahbarana Hishaam bnu Yusuf Alsancaani ana bna Jurayj ahbarahum, wuxuu u sheegay, qaala waxa uri: ahbaranii Yacla bnu Muslim ibnu Hurmuz wa Camr bnu Dinaar Almaki can Saciid bni Jubayr yaziidu, waa ziyaadinaya, axaduhuma midkood calaa saaxibihi ka kale, yacni xadiidka ayuu mid waliba ka kale wax ku ziyaadinaya, iyo wahayruhuma, laba aan iyagooda iyo cid kaloo aan labadooda ahayn ayaa iyaguna ii sheegay xadiidkan. Qaala waxa uhi: qad samictuhu, waan ka maqlay, yuxadiuhu, isagoo ka sheegaya, can Saciid waa ibni Jubayr. Qaala waxa uhi: qaala liya bnu Cabaas radia allahu canhuma: xadaanii Ubay bnu Kacb, wa riwaayatu saxaabiyin can saxaabi. Ubay bnu Kacb sayid lqura, quraadii saxaabada mid ka mida buu ahaa. Afartii nin nabigu ku tilmaamay waxa weeye qur-aanka inay ugu yaqaanaan, welibana xadiidkii gaarka ahaana isagaa si gaara loogu soo sheegay. Wa aqra'uhum Ubay, wa aqdaahum Caliy, wa aclamuhum bilxalaali walxaraami Mucaad, wa afraduhum Zayd, wa ashaduhum fi diin illahi Cumar, wa ashaduhum xayaaan Cumaan. Saxaabo badan baa la sheegay. Marka qur-aanka waxaa ugu yaqaana buu ihi nabigu Ubay bnu Kacb, sayid lqura baa la yidhaahda. Qaala waxa uhi: qaala rasuulu llah sal allahu alayhi wasalam: fainalaqa, waa baxeen Muusa iyo Khadir, fawajada, waxay heleen, jidaaran, gidaar bay heleen, yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu dumo ama dhaco. Qaala waxa uhi Saciidun, Saciid isagoo tilmaamaya, biyadihi, qacantiisa, haakada, wa rafaca, kor buu u qaaday, yadahu, qacantiisa. Waa Khadir calayhi salaam ama waa Saciid bnu Jubayr oo tilmaamaya ficilkii Khadir uu sameeyey. Nuskhooyinka qaarna waxaa ku yimi warafaca, kor buu u taagay, yadayhi, labadiisa qacmood, qaarna yadahu, qacantiisa. Fastaqaama, yacni gidaarku sidaa ugu taagay oo ku qabtay. Fastaqaama, waa hagaagay gidaarkii oo waxa weeye sidiisiibuu ku noqday. Qaala Yacla, waxa uri Yacla bnu Muslim: xasibtu, waxaan u maleeyey, Saciidan, Saciid ibni Jubayr, qaala inuu yidhi famasaxahu, waa ku masaxay, biyadihi, qacantiisa. Fastaqaama, waa toosay gidaarkii. Low shita, haddii aad doonto, Muusa ku odhanaya, latakhadta calayhi, waxaad yeelan lahayd korkiisa iyo hagaajintiisa, ajran, mushqaayad baad ku qaadan lahayd. Qaala Saciid, Saciid waxa uu yidhi ibni Jubayr: ajrun, mushqaayad oo taakuluhu, aad cunto, yacni waxaad cunto. Mar haddii aynu soo marti soornay, falam yudayifuuna qowmun istadafnaahum falam yudayifuuna, gidaarkan aad u samaysay mushqaayad baad kaga qaadan lahayd, mushqaayad ayaad kaga qaadan lahayd. Maxalushaahidku waxa uu yahay qisadu Kitaab Alambiya bay noogu iman doontaa iyadoo faahfaahsan, laakiin hadda waxaa loo keenay Nabiyullaahi Muusa ayaa wuxuu ku leeyahay Khadar calayhi salaam, isaguna nebi buu ahaa sida raajixa ah, Wuxuu leeyahay, maxaad mushqaayad ugu qaadan weyday inaad gidaarkan samayntiisa lacag aad ku qaadato? Maxaad sidaa u yeeli weyday? Waa sharcu man qablana, wa sharcu man qablana sharcun lana ida habata fi sharcina anahu kana sharcan liman qablana walam yaji fi sharcina ma yukhaalifu. Ummadihii tegay wixii sharciga u ahaa, hadday sharcigeenna ku sugnaato inuu sharci u ahaa. Waxyaabaha qaar baan sugnaan, waxaa hadda Towraad iyo Injiil ku yaalla ama Israa'iiliyaadka lagu sheegayo ama dadku ay warinayaan, waxyaabaha noocaasi wax sugnaaday maaha, wax la hubo maaha. Bishardi waa in la hubo, waxaana la hubsanaya haddii waxyigeennu sheego, kitaabka iyo sunnadu ay sheegaan inuu ahaa sharcu man qablana, sida masaladan oo kitaabka Alla iyo sunnada nabiga lagu sheegay, sharcigeennuna aanu khilaafin, waa wax bannaan wey. Waxaa loo daliishanayaa ijaaratu camal ama ijaarada waxa la yidhaahdaa guud ahaan inay bannaan tahay ayaa xadiidka ama aayadda waxa weeye loo daliishaday. Wallahu aclam, wsal allahu wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi waslm.